Xalay baan qoraal soo yara dhigay Facebookayga, waxaan idhi, "Warniyo, anigu muxaafidnimada kuma qurux badniyo, mucaarid baan iskaga noqonaya." Markaa qaar baa ii soo qoray Garxajisa oo talow annaga maxaad noo bixin doonta oo ma magac laydin bixiyaa la waayaya? Laba boqolaal magac baad leedihiin, anaa idin Ilaah baa idin bixiyee. Fashilinta huwanta gudaha, fashilinta faqashta gudaha, fashilinta Soomaali weyn, dee 19 waxbaa la bixi karaama idinku waaba iis magaciiniyo ya war waa idinla kaftamayaa. Anyway, waad faraxsantihiin maanta, laakiin waa idin niyad jebinaya, waa idin idin karbaashaya. Hambalyana waa idin leeyahay. Horta kursi malaha idinku madaxweynuun baad doonayseene, in maruun madaxweyne idhahun baad doonayseen Garxajisowe. Horta hambalyo, madaxweynena idin nidhi. Laakiin midaan idiin sheego, sidaad u socotaan, sidaad wax u wadaan iyo sida xukuumaddiinna wax u wado, maamulkiinna, madaxweynihiinnu, qaar baa oranaya ma Garxajis kursiga wada fulahaa, iyaga wada ful meesha waa Afrika, waa qabyaalad. Shalana Habar walbaa fushana, doraadna Habar Jeclo, maantana waa Garxajis. Garxajisow, sidaad wax u wadaan haddaan wax laga bedelin, wallaahi fashil baatiin, oo bilaahi fashil baatiin, oo tallaahi fashil baatiin. Waana idin qudubaynaya. Horta shalay security-ga waa idiin daari doonaa Cabdiraxmaan Ciro. Wax sidaa wax u ilaaliya waa horaan u sheego, waxaan idhi brotokoolka meeshan xusbigan waa aad buu liitaa, waa daciif. Horta xoghayaha iyo xoghaynta labadaaba hadduuna iska qaban ama aana bedelin ama rag la shaqeeya u keenin, wallaahi fashil baatiin, oo bilaahi fashil baatiin, oo tallaahi fashil baatiin. Kan buuranee cas iyo Khadar Dhukur labadaaba hadduuna wax iskaga qaban ama qaar la shaqeeya loo keenin, waxaa la nimankaas iyaga dadka hor istaaga, cid uma ogola. Nimankaa hadduuna iska qaban ama cid la shaqeeya u keenin, wallaahi bilaahi Cabdiraxmaan bartakoolkiisa iyo securitygiisu labadiba waa down, waa zero. Shirki imidid ee araggii asarkeenna Muuse Biixina waxay isku arkeen iyo wixii la yidhina, halkaana fashil kalaa ka jira, waa idii micnayn doona haddaan la iska qaban laga gaadhin. Run baan idiin sheegaya anugu, idinku waad faraxsantihiin, laakiin anigu ma faraxsanin. Wax lagu farxaa meesha ma yaallo. Hashu hadday baktiyayso ay gabowdo oo qalfoof tahay oo lagu dhiibo, maxaa ma meel bay gaadhaysa? Somaliland maanta waa hal gabowday oo qalfoofa oo in maraq lagu qulaamiyo mooyaane, saasaad wax u fahmaysan, farta waa ku sharaxaya, maraq in lagu qulaamiyo mooyaane oo la nafaqeeyo mooyaane aana kici karaynin. Marka maxaad ku farxdeen? Ceebtiinaad ku farxdeen, fashilkiinaad ku farxdeen. Miitankii Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi habeen afraad miyaas habeen shanaad ii sheegi jiray, taana waan idinka dabageynaya. Arrinkanna haddaanan arrimaha aan sheegaya wax laga qaban, wax laga bedelin, Cabdiraxmaan Ciro already waa fashil. Anu waxaan arkaa xukuumaddiina waa fashil, Cabdiraxmaan Ciro waa fashil, Garxajis waa fashil. Dhagweyn baa tihiin, dameerkii aan sheegaya baa tihiin oo in laydin rartaad ku wanaagsan tihiin. Run baan anigu idiin sheegaya. Anuu halkaa waxaan u fadhiyaa, horaanu sheego, waxaan idhi Garxajis waa dhagweyn, aragtidiisuna ma dheera, walaa suldaan ahaw walaa siyaasi ahaw, aragtidiinnu sankaa ma dhaafsiisna, xitaa dhulka ma gaadhsana sankaynaa. Intaad wax ka aragtaan waa inta sankaas idiin jiro. Meel dheer waxba kama aragtaan, 100 sano wax kama aragtaan, 10 sano wax kama aragtaan. Run baan anigu idiin sheegaya. Maanta imka waxaa laga yaabaa dadkii inay daawanaya inaad ila yaabtaan, laakiin idinkaa ii garaabi doona waxaan sheegayo aan halka idiin sheegi doono. Qof walba videogaa save garayso. Haddaad ii garaabi weydaan, oran weydaan ninkaas wuxuu sheegaya waa runo, waa xaqiiq, markay idinku dhacdo, markay soo baxdo, anaa beeraalaha siyaasaddanba ka hadli maayo. Iminkana waxaan idiin daarayaa barotokoolka Cabdiraxmaan iyo securitygiisa ayaan idiin daarayaa, dan kelmadaha ka oranaya.
Xisbiga Wadani.
Balkaada adiguna wadana layna wadanigaaba dhacya. Okay, waa kan fiidowgii, aan idiin daaro, aan idiin daaro, aan idiin daaro. Ma aragtaan? Eega, Cabdiraxmaan Ciro waa koofiyadda buluuga sita. Eega koofiyadda buluuga sita, eega, eega sida loo riixriixayo daawada, sida laisku riixriixayo. Ciyaala suuqnimada halkaa ka muuqata daawo, brotokool la'aanta halkaa ka daawo, security xumada halkaa ka daawada. Ma aragtaan? Ma aragtaan? Kuwa koofiyadda casaa xitaa riixaya Cabdiraxmaan waa ilaaladii Muuse Biixi ayaa meesha joogta. Wayna ogaayeen Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne la doortay yahay. Kuwa darajada casle baleeg. Aan idinku celiyo, aan idinku celiyo.
Dhegaysta, eeg wakaa Cabdiraxmaan Ciro, eeg, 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 wakaa koofiyadda sitaa. Isagii baa line-ka push garaysanaya, ma aragtaa? Isagii baa push garaysanaya. Cid wax u qorshaysa ma jiro, isagii baa push garaysanaya. Okay, sawir kale aan idin tusayaa. Ninkii Canada security ka ahaa ee CID da loo dhiibay, Muuse Bixi inankiisu ku shaqaysan jiray, ayaa xitaa riixaya. Bal hadduu irbad sura ku mudo, ka warrama? Sunta qaar baa jira laysku mudo oo sanada kabacdi kugu soo baxda loo dhintaa. Bal taa ka warrama. Safetygiisu xitaa ma hagaagsana. Waxaa jira biifbaafta oo kale, waa lagugu buufinaya, sun ah baa jirta, dhiiggaaga ay raacaysa 5 sano, 2 sano, 3 sano, hal sano kabacdi aad u dhimanaysid. Kii aan waxba aqoonin ayaa xitaa, bal eega ninkaa barbar taagana aarowga dul yaallaa. Waayo Luga Cabdiraxmaan Ciro, he's sticking out even on the line. Linekiiba kuma jiro. Haye, laba nin baa ku dhegan oo ka dambeeya. Kaa dhakada xiran aarowga dul yaalla waa kii security guardka ka ahaan jiray ee Canada loo dhiibay CID da, ee Muuse Bixi inankiisu ku shaqaysan jiray, dharbaaxi jiray. Ee maxaa la yidhahaa? Cibraan buu ahaa, Musa Bokor Mowj wuxuu ahaaye. Eega, haye, waa ninkii ma ninka inadeerkii Ruma Maxamuud Xaashay wada hadleen intuu cod ka dubay soo qarxiyey ayaa Cabdiraxmaan Ciro teella u dhiganaya. Waryaadhaheen, protocolna ma jiro, securityna ma jiro. Midda kale, waa la ogaa Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweynaha yahay. Micid ka qarsooneed baa jirta? 5 habeen ka hor buu Muuse u yeedho hambaliyeeyey. Qolyahan boliiska ee koofiyad casta way ogaayeen ee riixriixaya xitaa security. Ma waxa la garan waayey nimankan xogayeenta sheegaya, xogayahan iyo xogayayaasha la sheegaya, Khadar Dhukuriya kakale buradhacasi, ma waxay garan waayeen security in loo sii diro meesha xabaasha oo meeshuu istaagayo loo sii diyaar gareeyo, halkuu isagoo Cirra push garaysanayo kan securityga saaleeyey? Ma cid habayso u shaqaysan la waayo, linekiisa loo sii sameeyo, wax walba loo sii sameeyo, dadka laga fogeeyo miyaa la waayey? Muxuuse ka doora haddaan meeshiiba lasii habaynin oo la balkiyaa Siilaanyo wuxuu ahaa nin oday oo qaali inagu ahaa, waa run, laakiin hadday protocolkiiba ka adkeen, securitysa ka adkeen, maxaa meesha ka geenayseen? Waryaadhaheen, war sidan dowladnimo laguma noqdo. Waa in waaryaa Cabdixaira waa nin wanaagsan, waa nin hambala, waxaa way dhaaftay. Waa madax caalamka international looga u yaalla. Waxay qofku hadduu madaxweyne noqdaba securitygiisa waa la adkeeyaa. Walaalkii looma soo daayo, aabihii looma soo daayo, hooyadii looma soo daayo. Waa inay appointment lagu arko oo loo sameeyo ballan in lagu soo arko weeyaan. Waar may fahmaysa waxaan kala hadlayo? Marka ilmaada rayaalow, nimankan xoghaynta, ninka xoghaynta iyo ninka xogayaha Khadar Dhukur, haddaynan cidka dadkiina waxaa la yidhi iyagaa ka hortaagan oona u sii daynayn dad bal haba u shaqeeyaan, cidi kuma haysateen. Ma waxay garan waayeen dad aad cilmi ka faa'iidaysataan, dowladnimada garanaya? Dad baa jira Garxaj soo fara badan oo dowladdii Siyaad Barre ka soo shaqeeyey. May dadkaa raadsadaan? May dadkaa wax weydiiyaan? Haddaad adigu cilmigii lahayn, meeshiina shaqadii doonaysid, at least si meeshii aad u sii joogtid dadkayso wax weydii. Wallaahi hadduuna iska qaban nimankaa, iyo bilaahi iyo tallaahi, nimankaa horaa loo sheego layiri walo isaga daraaddii, iyaga daraaddood baa looga tegay xusbiga. Haddaan nimankaa iska qaban, Cabdiraxmaan waa fashil. Anuu run baan idiin sheegaya, been waa la soo shaqeeyen, waa la soo dhintay. War waxaas waxba shaqayn maayo adeer. Meesha tan ceeb baa ka iman. Sida Muuse Biixi reerkooda u ceebeeyey ayaa Cirna Garxajis u ceebeen doonaa haddaanan wax laga qaban. Taas waa qodobka halkaas ka baxaya. Securityga iyo protocolka wax laga bedelo. Horaan u sheegaan markii ay ururada ahaayeen ay ku jiraan ololaha, dad iska hadlayaan, war mikrofoonka cid protocol ilaalisaa miyaan jirin? War maxaa wax looga qaban lahay? Iminkana securitygiisii iyo nidaamkiisa halkuu istaagayey iyo ballamihiisii iyo wuxuu arkayey iyo cidduu la kulmayey ayaad arkaysaan oo isagii saaleeyay dadka sidiin ma jiraya saaleeyay. Halkaa fashil baa kasoo muuqda. War waxa laga bedelo, war waxa laga bedelo, war waxa laga qabto. War Ciraa waa nin hambala iyo Cira waa nin wanaagsan, waxaasi ma jiraan. Nin kumaaduu madaxweyne noqdo, cadowyadaa badan waa lays sumaynaya, waa lays irbadaynaya, mindi baa laga taagi karaa. Kaa walaalkaa tahay baa lacag la siinaya, la oranaya soo dir. Dowladaha deriskaa oran kara, cid walbaa oran kara. Horey wax laga bedelo. Jilaacan ha la iska daay, jilaac bayd ka muuqdee dhegweyney, jilaac bayd ka muuqde, jilaac iska daay. Taa ka kaalay. Ciro iyo Muuse Biixi ayaa kulmay. Muuse u yeedhay markuu arkay dee warqad kastoo la qaadaba xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan. Dee Muuse waa loo sheegay, waxa la yidhi war warqad kastoo la qaadaa Ciro la doortay. Waa 5 habeen ka hor waa tuu yeedhay tiradan dhammaanba wuu hambeliyey, laakiin shuruuduu keensaday. Lacag nearly 1 billion gaadhaysa oo deyna ayuu sheegayaa. 1 billion deyna ayuu sheegayaa. Ciro inuu arkaa yeelan maaha hadduuna xitaa ka daba tegaynin, hadduuna makaxamad saaraynin. At least Ciro waa inuu Dabagal ku sameeyo, uu yidhahdo aniga deyntaasaa lagu wareejiyey, waraaqahaasaa la sheegayaa. Waa inuu Muuse ka yidhahdo ceeb baan kuu qarinayaa maaha, waayo ceebta isagu qarsanayaan. Sidii naagaha dumarka Soomaad rag ayaa la qiimaa oo ku guursanaya la yidhahdo in la uureeya, hadhow 9 bilood markuu gaadho ilmihii dooxa dhigan. Wallaahi taa midaan ahayn baa uurka 9 bilood idinku soo bixi doona. Hadduu Cira qarsado, qarso waa ku qarsato uu sameeyo, wallaahi ceeb buu halkaa uga baxaya. At least waxba hadduuna ka daba tegana soo qabanaynin, Ciro waa inuu sheegu yidhaahdo lacagta intaa leeg baa laygu wareejiyey. Reer Somaliland ha ogaadaan ceebtaa isagoo haska barraxo. Haddii uu ku wareejinayana waa inuu sheego halkay ku baxeen, cidda qaadatay. Waxaas bas waxaa jira hoteellaa lacag soo dallacan doona, kambaniyaa lacag soo dallacan doona, wasaaradaha lacag soo dallacan, dad tuugaa lacag soo dallacan doona. Lacagtaana yuuna bixinin, isagaa lagu leeyahy. Xukuumaddii lagu lahaa iyo qofkii lagu lahaa waa jooga. Sacad Cali Shire waa jooga, Muuse Biixi waa jooga, iyaga ha loo raadsado. Sacad Cali Shirena waa multi billionaire, waa ninka koowaad ee ugu billionaire-kii waa Muuse, ka labaadna waa Sacad Cali Shire. Lacagahaa iyagaa dhacay, yaan cidna laga yeelin inuu lacagahaa ogolaaduu qariyo, uu yidhahdo ceebtaadaan qarinaya. Muuse wuxuu dalbaday lacagtaa in deyntaa uu Muuse Ciro aqbalo oo uu qariyo, in kambaniyadu Muuse samaystay aan laga daba tegin, in xooluhu dhacay laga daba tegin, in isagii carruurtiisa laga daba tegin. Haddaba aan mid idiin sheego, dad hore oo xukuumadihii ku jiray, Raayaale, Siilaanyo, cid walba waa jiraan lacaga dhacay. Ma wixii dowladda iyo dhulkaa iyo bildhinada dowladda ah, mase wixii shicib ah ee dhul laga dhacay, xoolo laga dhacay, ganacsi laga dhacay? Da wixii shicib adeer diintuba ma ogola, inkastoo tan kaleba dad madeed tahay, lacag cashuurtii ummadda tahay, laakiin tan kale diintu ma ogola. Hadday dadka shicibka xoolihii laga dhacay maxkamad la gelayaan, hal cadaalad ha loo sameeyo, wixii kalena da hal iska dhaaf. Laakiin anigu waxaan leeyahay Cirooy, qarsaha ku qarsatay yaana dhicin. Lacagtaa nearly 1 billionka ah waa 3 sannadood miisaaniyaddii waddanka lagu xukumayey. Siilaanyo 500 buu gaarsiiyey, 400 buu ka dhigay imika Muuse. Haye, markaa saddex meelood oo mid 400, 400 waa imisa oo milyan? 1 billion 200, nearly 3 years lacag gaadhays ayuu ku leeyahay. Marka waa si aan xukuumaddii Ciro u dhaqaaqinba oo 3 sano uu yidhahdo deen baa nalagu lahaayo, dee waxba qaban kari mayno, waddo dhisi kari mayno. Dadku ballamihii u qaaday iyo horumarkii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo laydhkii iyo wixii ay waa munaafaqad. Waa Ciraa la fashilinaya. Waxaa la doonaya la yidhahdo deyntan nalagu leeyahay 3 sano bix. Marka maxaad qabatay saddexdii sano? Deen baad bixin. Waryaan ha ka yeelin, aniga laguma laha waa inuu yidhaahdo. Cidna inuu ka yeelan maaha, inuu qarsadana maa. Aniga lacagtaa ninkii adaa lagu leeyahay, walaalow, anigu kaa dabayn maayo. Ummadda lacagta kugu leh ha ku raacda adiga, anigu bixin maayo waa inuu yidhaahdo. Cira waa inuuna lacagtaa yeelin, waa inuuna qarin, waa inuu bannaanka soo dhigo. Haddaana ummadda xaqooda u raadinayn, nimankan makaxamadaynayn, nimankan soo xidhan, at least ha yidhaahdo anigu mas-uuliyaddaa qaadi maayo, ciddii wax kugu leh israaca, maxkamaddaa isla gala, maamulkaa isla gala. Waar may fahmaysa halkaad kala hadlayo? Garxajisow, waad iska dabaaldegaysaan, waad iska faraxsan tihiin, laakiin meesha waxa hoose jira ayaydin ogeen. Waxaan kaloo ogahay dad istaad raaciyey oo meeshan u yimi munaafiqad iyo fashilaad. Waxaan kaloo arkayaa niman iminka Kulmiye ahaa oo dhacay oo iminka inaga Horseed inoo soo xidhanaya oo Hillaac inoo soo xidhanaya. 33 sano ninka Hillaac u doodaya, ninka Horseed u doodaya, muxuu ugu doodi waayey markuu xukunka iyagu haysteen, marna madaxweyne ku-xigeenka ahaayeen, marna madaxweynaha ka ahaayeen? Waryaa, awood dowladeed baa loo baahan yahay. Nimankan kacdeenka dadweynaha wadana waa in shaqa laga qabto. Waxaan kaloo arkayaa inama direes xidhan oo Gabiley jooga oo leh frontkan joognaa, oo iyaguna Nuux Taani. Waa in inamadaa la weydiiyo si degdega, waa inuga soo jawaab Nuux Taani. Inamadaas waxaa Gabiley jooga ee le dadweyne kicinta dadweynaha wada, waa in inamada wakaa inankaa wakaa sawirkiisu waa kaa, waa in inankaa dabagal lagu sameeya. Dhegaysta wuxuu leeyihi, dhegaysta.
Waxa meesha joogta waan update garanayaa, sheekho, warabul kacaba qori baan waxa qoryaha meesha ugu badan anaga haysana.
Dee meesha dadkii xajiska waxay doonayaan inay dagaal ka ridaan, dagaal laabta ku ogaada, u taagnaada nin Dhulbahanto.
Wuxuu doonaya ha ahaado ama Arab ha ahaado ama shaytaan ha ahaadee, waryaa dowladnimada ha shaqayso, dowladnimada ha shaqayso. Tii Cabdiraxmaan Tuur baad si yar intay ku dhiibna iska dhaqaaqnay. Dowladnimada ha shaqayso, jilaacaa la joojiyo. Inamadaa waa in la soo qabto. Inama Xamar ka yimi aan waxba galabsan ayaa la iska xidha, weli alanka jeelka ku jiro 3 sano lagu xukunta. Waryaa dowladnimada ha shaqayso. Annagu haa cidna ka daba tegi mayno, cidna cayn la xisaabta caynkan. Dowladnimada sidaa maaha. Waryaa already fashil iyo jilaac baad wadaan. Waryaa jiljilaacaa la joojiyo, dowladnimada ha shaqayso. Shaar dowlad baa la xidhay. Maalintii Muuse loogu dhawaaqay, isla habeenkii inama New Hargeysa shicib oo iska mudaharaada dhagax rasaas beerka lagala dhacay. Waryaa, waryaa, waxbaan u dambi dhaafaysaan, waxaas ma jirto. Wixii dumayaa ha dumaan. Falilahi alxamdu, waxaan u mahadnaqayaa walaaladaydii odhan jiray Oromaan nahay, maantana inay calankii buluugga sitaan oo Soomaalinimadii kusoo biireen. Falilahi alxamd, Ilahay baan u mahadnaqaya mardeena Oromadii kasoo noqdeen iyagana. Hooy, waxaan idinkaga tegayaa dhagweynay meeshan ama dowladnimo ha shaqayso, aniga hay dabaaldeginino, hay farxinine, ama ceebtiinna iyo dhiirigiinna daawada maalin dhow aad arki doontaane. Markay hortiinna timaado aad arki doontaane, suga. War waa idin salaamay, kilibkaan isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.